Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halka Hadhwanaag warkeenana qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo manhajka ka saartay gabayo ay tiriyeen abwaano caan ah, kuwo kalena waa lagu soo daray. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona afhayeenka xisbiga Wadani oo difaacay eedeymo loo soo jeediyey. Waxaa kaloo daawan doontaan diyaarad ku burburtay magaalada Beledweyn oo lagu eedeeyey in burburkeeda uu sabab u ahaa dameer garoonka soo galay. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona wasaaradda ganacsiga Somaliland oo mamnuucday isticmaalka tubaako horey loogu fasaxay gudaha Somaliland. Qodobada ay kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garooban kale warkeena. Waagaag daawadayaal, ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa waxa ay manhajka dugsiyada sare ee maadada Soomaaliga ka saartay gabayo ay lahayeen abwaano caan ah. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa manhajka dugsiyada sare ee maadada Soomaaliga ka saartay gabayo ay lahaayeen abwaano caan ahi. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa buugga fasalka afraad ee ka saartay gabayada kale ah Macalimiinta iyo Ardada oo tiriyey abwaankii weynaa ee Xaaji Aadan Afqalooc oo ku qoran bogga 41aad kan 42aad ee manhajka la daabacay 2016-kii. Abwaanka kale ee laga saaray gabaygiisa waxa uu yahay Cilmigu Waa Iftiin oo uu qoray gabyaaga caanka ah ee Axmed Colaad Digaale Qorane oo ku qoran bogga 43aad ilaa 46aad ee manhajka cusub ee soo baxay 2016-kii ayaa isna ah gabayga labaad ee laga saaray. Labadaas gabay ayaa gabay ahaanba aan ku jirin daabacaadda cusub ee lasoo saaray 2020-ka. Lama yaqaano sababta rasmiga ah ee lagu duray maasooyinka labadaasi abwaan ee sida weyn dhulka Soomaalida caanka uga ahi. Geeska kale, iyada oo ay gabayadaasi qiimaha badan laga saaray, waxaa ka buuxa maasooyin uu tiriyey Xasan Qalile oo ah ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka, ahna madaxa maadada Soomaaliga ee wasaaradda waxbarashada, ahna ninka bixiya tababarada afka Soomaaliga, sidoo kalena ah qoraha gaarka u diyaariyey buugga fasalka afraad ee laga saaray Qorane iyo Afqalooc. Lama taaban gabayada dadka kasoo jeeda Gabiley iyo galbeedka Hargeysa. Manhajka waxa uu u muuqdaa mid lagu beegsanayo taariikhda dad dalka u dhashay laguna buunbuuninayo kuwo kale. Wagaag daawadayaal, warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaane. Diyaarad ku burburtay dhowaan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa loo sababeeyey in burburka diyaaraddaas uu qeyb ka ahaa dameer soo garay garoonka xilli halka diyaaraddu ay doonaysa inay ka degto. Waxaa isi soo taraya macluumaadka ku saabsan waxaa sababay diyaaraddii shalay galinka dambe ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Diyaaraddan oo ahayd nooca qaada xamuulka ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha Beledweyne, kadibna halkaasi guud ahaan waxaa ku gubtay diyaaraddii iyo shixnadii saarnayd, taasi oo la sheegay in ay agabkan u waday ciidamada Midowga Afrika ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Maareeyaha guud diyaaradda burburtay oo lagu magacaabo Kabtan Xuseen Maxamed oo u waramay shabakadda kenyans.co.ke ayaa shaaciyey in shilkaasi uu sababay dameer soo galay dhabaha diyaaradda xilli ay kasoo degaysay diyaaradda halkaasi. Kabtanka oo carabka ku dhuftay in dameerka uu ku dhacay diyaaradda kadibna sidaasi ay uga baxday dhabaha ayaa waxa uu sheegay in kadib ay diyaaraddu isxakameyn weyday, islamarkaasna uu shilku halkaa ka bilowday. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in laga badbaadiyey dhammaan shaqaalihii saarnaa diyaaradda oo uu sheegay inay kasoo duushay dalka Jabuuti. Ugu dambeyn ayuu sheegay in shaqaalaha la badbaadiyey ay Muqdisho kusoo laabteen, islamarkaasna ay soo qaaday diyaarad nuuca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin Qaramada Midoobey. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa sababay burburka diyaaradda, mana jiraan baaritaano si rasmi ah loo sameeyey. Waxaase jira dadaalo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado, taasi oo ku aadan in si rasmiya loo ogaado waxa keenay burburka diyaaradda.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, iyo injineero heer caalami ah ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan oo ah wariye ka howlgala gobolka Hiiraan ayaan arrimahaasi qadka telefoonka goordhow kaga wadhaystay.
Maxaa Cabdiqaadir Sirfa, weli waxaa soconaya baaritaano lagu ogaanayo ee qaabka u dhacday iyo ciladii farsamo ee ku timaaday diyaaradii shalay oo Talaado ku dhacday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan Beledweyne uu soo gaara wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu wehelinayo wasiirka duulista hawada Hirshabelle. Mas-uuliyiinta ayaa u kurguri doona qaabka diyaaradda u dhacday, ayagoona qiimeyn doona xaaladda sida ay ku timid. Waxaa kaloo socda khubro injineera oo ayagana qiimeynta dhinac ka qaadan doona. Weli midda natiijooyin rasmi ah oo warbaahinta loo soo bandhigay hase ahaatee, waxaa socdo dadaalo kala duwan oo lagu ogaanayo waxa sababay burburka diyaaraddaas. Inkastoo sida aynu warkeenada saddexda shaqaalaha aheyd oo uu kamid ahaa duuliyaha diyaaradda ay ka badbaadeen ee shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Waxaa saacadaha soo aadan la filayaa in wasiirka iyo xubnaha khubarada marka ay soo gaaraan Beledweyne ay u kuurgalaan qaabka diyaaradda u dhacday iyo waxa sababay, ayagoona socdaalka wasiirka ay qaybtihiin khubaro injineer ah oo ku takhasusay shirarka guud ee diyaaradaha. Marka sidoo kale waxaa muuqanaysa dadaalada xubnaha maamulka Hirshabelle ay arrimahaasi ay kaga qayb qaadanayaan si baaritaan loo sameeyo. Diyaaradda iyo shirkii wasiirka la filay markuu yimaado inuu faahfaahin kooban uu ka bixiyo.
Waayahay, maxay tahay marka tuhunada iminka hadalhayntooda ay ku aadan tahay ee burburka diyaaradda? Maxaa loo malaynayaa in ay sabab u ahaayeen?
Silsan badarta wax xaqiijin ah oo weli aan kuu sheegi kara inay sababtay burburka diyaaradda, waxaan kuu sheegi karaa oo keliya in khubarada iyo xubnaha dowladda ka socda ay Beledweyne u imaan doonaan diyaaraddaasi waxaa sababay. Baaritaanadana weli ay socdaan. Saraakiisha ammaanka ee AMISOM oo garoonka gacanta ku ah waxay noo sheegeen in ay dib faahfaahin guud ka bixi doonaan waxaa sababay iyo qaabka u dhacday iyo cilada timaada. Marka waxaa kuu cadday kara oo keliya in weli ay socdaan baaritaano oo weli aysan jirin wax natiijooyin oo lasoo bandhigay.
Wagaag daawadayaal, warwarkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaane. Wasaaradda Ganacsiga ee Somaliland ayaa guud ahaanba mamnuucday tubaako hore ay ugu fasaxday ka ganacsiga gudaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay gabi ahaanba mamnuucday isticmaalka tubaako horey loogu fasaxay deegaanada Somaliland in lagu isticmaalo, iyadoona si toos ah loo keenayay bilihii lasoo dhaafay. Tubaakadan dib loo mamnuucay ayaa lagu magacaabaa Tobacco Lafty Nicotine, oo ah tubaako aada u sareysa la qabsigiisuna ay tahay mid bulshada dhibaatooyin badan ay sheegeen inay kala kulmeen, islamarkaasna ay ku jirto maado qabatinkoodu uu aada u sarreeyo. Wasiirka ganacsiga oo wareegta soo saaray ayaa mamnuucay keenista tubaakadaasi oo la rumaysan yahay in ay muddooyinkii dambe si xawli ah ugu soo kordhaysay gudaha Somaliland. Wasaaradda ganacsiga ayaa horay waraaq fasax ah u siisay isticmaalka iyo ka ganacsiga tubaakadaasi, iyadoona xilligaasi ay kala qayb qaateen Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, hay-adaha dhowrista Somaliland iyo weliba ciidamada ilaalinta canshuuraha, sida ay horay u baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta. Tubaakadan ayaa horay dhowr jeer loo hakiyey iyadoo dib loo fasaxay markii dambe, balse maanta ayaa warqad rasmi ah oo kasoo baxday wasaaradda ganacsiga ee Somaliland lagu joojiyey tubaakadaasi, ka gadaal markii shacabku ay dhibaatooyin badan inay kala kulmeen dad u badan dhalinyaro ay shaaciyeen. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa difaacay eedeymo loo jeediyey xisbigaasi, kaasi oo dhowaanahanba ay jireen eedeymo ku aadan in xisbiga uu ka gaabiyey shaqooyinkii bulshada u hayay. Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa xisbigiisa ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey, isaga oo ka hadlayay kulamo badan oo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay kaga qayb galaan madaxtooyada. Afhayeen Barkhad Batuun ayaa waxauu hadalkiisa ku bilaabay: "Madaxtooyadu kiniisad ma aha, waana la tegi karaa oo waa madal lagu hayo masiirkii qaranka. Waxaa jooga madaxweynihii qaranka oo la doortay. Mar kasta oo danta xisbiga ay gasho iyo mar kasta oo danta qaranka laga wada hadlayo, guddoomiyuhu wuu tegi karaa, wax ka mamnuucayana ma jiraan," ayuu hadalkiisa ku daray. Afhayeen Barkhad Batuun ayaa waxa uu sheegay in guddoomiye Ciro uu madaxtooyada u tago talo xisbiga u dhan yahay, kuna tago Rabitaanka qofeed, balse tala fulineed iyo mid xisbi aysan ahayn mid ka hor istaagi karta inuu madaxtooyada tago. Eedeymaha loo jeediyey xisbiga Wadani ayaa ah inuu ka gaabiyey doorkii mucaaradnimo ee looga baahnaa, ayuu mar kale ka difaacay afhayeenka xisbiga, waxauna hadalkiisa ku daray: Malaha waxaad jeceshihiin in faraha la iskula tago, mucaaradnimada la doonaya ma ahan mid gacanka hadalba, intii toosin iyo tilmaan ah mas-uuliyaddana saaran xisbi ahaan waanu gudanaa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey dadaalada doorashada ee hadda muuqda. Afhayeen Barkhad Batuun ayaa intaasi raaciyey: Iminka in aanu tanaasulno waxaanu u aragnaa guul aanu Somaliland u gaadhnay. Riyaraac in uu guddoomiye noo noqdo iyo in aanun u noqono ma ahan wax xisbiga Wadani dooranayo, guud ahaan danta dalka ayaanu ka shaqaynaynaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey afhayeenka xisbiga Wadani. Dhowrka bil ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dhaliilo kula loo jeedinayay hoggaanka sare ee xisbiga Wadani, kuwaasi oo lagu dhaliilayay inay ka gaabiyeen doorkoodii mucaaradnimo, islamarkaasna aysan ka hadlin dhibaatooyin kala duwan oo dalka ka jiray. Hagaag daawadayaal, guud ahaan inta aynu kusoo gabagabanayna warkeenu kala socotay aan wanaag. Haddii aad ka cusubta channelka, fadlan soo raac. Warka xiga intaan isku arki doono, nabadiino.